بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لبي سقاشنات كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay shaykhu raxmat ullaahi calayh fi baabi alwakaala: wain qaala ishtari cabda bimi'atin faishtaraa cabdan yusaawi mi'atan bima duuna almi'ati jaaz, wain qaala ishtari cabdan bimi'atin faishtaraa cabdan bimi'atayni wahuwa yusaawi mi'atayni lam yajuz, wain dafaca ilayhi alfan waqaala ibtac bicayniha cabdan fabtaaca fii dimatihi lam yasix, wain qaala ibtac fii dimatika wanqud ilalfa fiihi fabtaaca bicayniha faqad qiila yasix waqiila laa yasix. Wuxuu halkan ka hadlayaa markii qofkii la dirsaday ee wakiilka ahaa amar la siiyo oo qaab loo dirsado, haddii qaabkii loo diray uu khilaafo, khilaafkaasi wuxuu keenaa tasarufkii uu la yimid inaanu ansixin. Haddii laakiin wixii la faray uu la yimaado wax aan dhib lahayn oo faa'iide uun lehna uu ku daro, mushkilad ma laha. Markaa masaa'il markaa halkaa ku qotonta oo qaarna aynu soo aragnay, qaarna uu hadda inoo sheegaya ayaa markaa halkan uu tilmaamayaa. Waxyaalaha kale lamidkaana adaa uga qiyaas qaadanayo, waa lagugu tababarayaa, waa laylis lagugu laylaya sida aad u fahanto tasarufaadka wakiilka, wixii soconaya iyo wixii aan soconayn. Wain qaala hadduu yidhaha buu yihi ishtari cabdan, addoon soo iibi, ii soo iibi addoon bimi'atin, 100 soo sii, fashtaraa cabdan, addoon buu soo iibiyey yusaawii mi'atan, qiimihiisu 100 joogo, laakiin muxuu ku soo iibiyey? Bimaa duuna almi'ati, lacag 100 ka yar buu ku soo iibiyey. Jaaza, way bannaan tahay. Maxaa yeeley waxaa loo diray addoon 100 jooga. Markii la yidhaha addoon 100 ku soo iibi, ilaan waynaga nidhi wakiilku hadduu wakiil filbeyc yahayna biakara min biaqala min thamani lmithli ku iibin maayo, hadduu wakiil fi shiraa yahayna biakthara min thamani lmithli ku soo iibin maayo. Marka la yidhi addoon 100 ku soo iibi, yacni waa addoon 100 joogade, laakiin addoon 50 jooga 100 ku soo iibi maaha, qofku khasaaro uma socdee. Haddaba haddii markii la diray ee addoon soo 100 kan qaado addoon ku soo iibi baa la yidhi, marka waa addoon 100 joogaa loo diray, addoonkii qiimihiisu 100-ka ahaa wuu soo gaday, laakiin wuxuu ku soo gaday lacag intii ka yaroo 80 ama 70 ama maaragtay 50 ayuu ku soo gaday. Waa sax, maxaa yeelay dee addoonku qiimihii loo diray wuu joogaa, oo waa markaa addoonkii loo diray wey, kii loo diray buu soo mid ka liitan buu soo iibinin, lacagtiina qayb buu soo celiyo, faa'iida halkaa muwakilkii uga soo korodhaye, khasaare ma joogo, markaa waa caadi. Markaa halkan waxaad ka fahmaysaa qodobkii qaladka ahaa ee Soomaalidu ay samaynaysay, markuu markaa waxoogaa yar cadaadiyo ee uu 80 ama 70 soo siiyo, 30-ka kale uu odhanayay dee anigaa iskale, waxba kama jiraan, waa khayr muwakilkii uu soo kordhay baa lagu leeyahay, oo 30-kani ninkii muwakilkahabay u soo harayaan. Wa in qaala hadduu yidhaahdo, halkan markaa nusakday ku kala duwan yihiin, qaar baa wain ishtaraahu bimi'atayni qoraya, makhtuudaadka iyo matbuucaadku way kala duwan yihiin, marka labaduba kolley waa isku macno uun, laakiin cibaaradun baa kala duwan. Hadduu haa yidhahdo 100 wax ka yar ha soo iibinin, ha ku soo iibinin, haa way imanaysaa. Hadduu u diido oo uu yidhaahdo 100-ka ku soo wada iibiyo, 100 wax ka yar ha ku soo iibinin, dee markaa kusoo iibin maayo. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu ku dhaartay 100-kaa inuu addoon siisto, markaa oo deetna dhaartiisii uu fulinayo, markaa dee markaa 100-kii ka yarayn maysid. Laakiin ilaa in yanhaahu dee matniga kuma jirto, soo ma matniga ku jirtaa? Wain qaala hadduu yidhahdo ishtari cabdan, addoon soo iibi, bimi'atin, 100 ku soo iibi, fashtaraa cabdan, addoon buu soo iibiyey, bimi'atayni, 200 buu soo siiyey, wahuwa yusaawii mi'atayni, waana addoon qiimihiisu sidaa yahay oo 200 uu joogo, lam yajuz, waxba ka socon maayaan. De ninkii waxa weeyaan wuxuu geliyey lacag aanu ku talagelin, ninkani addoon 100 ku soo iibi buu yidhi, markaasuu addoon qaaliyahoo 200 jooga ayuu soo iibiyo, labadii boqolna wuu soo siiyey, de socon mayso. Laakiin addoonkii labada boqol joogay hadduu 100 ku soo iibiyo, dee way anfici lahaydoo khayr unbuu soo kordhiyey baa la odhan lahaa. Laakiin iminka dhibaatuu soo kordhiyey, dhibaato inuu soo kordhiyena layskuma ogeyn.
Waay wain ishtaraahu bimiatayni wahuwa yusaawi miatayni, saasay nusakda qaar qorayaan, waa isku mid wey. Wain dafaca ilayhi alfan, hadduu kun u dhiibo oo waqaala uu yidhaahdo ibtac bicayniha, caynteeda ku soo iibi, cabdan addoon, fabtaaca deetana addoonkii uu soo iibiyo, laakiin fii dimmatihi, kun dimadaa uu ku soo iibiyo, lam yasixa, asixi mayso. Soo arki maysid albaycu bithamani almucayan iyo bithamani fi dimmati. Dee taa maaratay dalabatulcilmi ama dhalinyaradu horey u soo barteen. Kun baa loo dhiibo, waxaa la yidhi kunkaa lafteeda addoonka ku soo iibi, kunkaa laftiisa addoonka ku soo iibi, oo waxaad tidhahdaa kunkanaan kaaga iibsaday addoonka. Ha odhanin kun baan kaaga iibsaday, ha odhanin weeye macnuhu, saasuu u dhacaya. Marka markii uu ninkii meeshii tegey, war addoonkani waa imise? Waa kun baa la yidhi. Waaye kunka igaga iibi, waan kaaga iibiyey. Mabuu odhan kunkan igaga iibiye, wuxuu addoonka kun igaga iibi, isna waan kaaga iibiyey unbuu yidhi. De kunkii waa dimada, wuu khilaafay. Markaa kunka kusoo iibi baa la yidhi, kunkaa laftiisa eg bicayniha. Haddii kunka inta loo dhibo la yidhahdo kunkan kusoo iibi, waa caadi baa dimada uu kusoo iibin karaa. Laakiin haddii la kunka laftiisa kusoo iibi oo cayntiisa kusoo iibi, waa inuu markaa bayculacyaan ka dhigo oo samantii mucayanka ahayd waa inuu kusoo iibiyo. Haddii kale asixi mayso oo dee waxa weeya khilaaf uu khilaafay sidii loo diray. Khilaafkaasina wuxuu keeni karaa dhibaatuu keeni karaa, oo dhibaatadaas uu keeni karaa waxa weeye ninkani waxaa laga yaabaa lacag kaleba inaanu hayn, kunkaasoo keliyuu hayaa. Marka wuxuu ku tala gashan yahay kunkaa haddii wax ka soo noqdaan oo ama uu ceeboobo ama la dhacaba inuu iibku fasakhmo oo aan isaga dayn loo qabsan ayuu ku tala gashan yahay. Laakiin markaa tiri uun kun igaga iibi waayahay yidhi, dee kun baa lagu yeeshay ninkii muwakilka ahaa. Haddii markaa kunkiisani kun ceebaysan uu noqdo ama dildilaac iyo wax inta laga helo la diido, dee waxaa la odhanaya annaga kun kalena sii, kun kale keen baa la odhanaya. Haddii markaa intuu tafaruq dhacay arrintii ay dhacdayna, dee beyci wuu laazimayaayo ninkii nin dayn lagu leeyahay buu noqonaya, isaguna kumuu tala gashanayn in dayn lagu lahaado. Saas wey. Wain qaala hadduuse yidhaahdo, tan cagsigeedii weeye, ibtac fii dimatika, addoonka soo iibiyo laakiin dimada kun dimada ku soo iibso, wanqudi alfa fii, kunkanaan kuu dhiibay haddana lacag ahaan u dhiiboo bixi. Fabtaaca bicayniha, uu khilaafo deetana cayntii alfiga uu ku iibiyey addoonkii ku soo iibiyo, faqad qiila yasixu, halkan way iska asixi baa la yidhiyo dhibaato muu soo kordhine, de waabuu sii fiicneeyey uun. Qoladaas saasay leedahay oo waxa weeye ninkii dayntiibuu ka ilaaliyey bay leeyihin. Wa qiila waxa kale oo la yidhi mayane, waa ka muctamadka halkana iyadana laa yasixu, kan laftiisuna ma ansaxayo, oo dhinac khayr ha ka noqotee waxaa laga yaabaa inuu dan kale ninku leeyahay oo addoonka inuu si gaara u danaynayaa laga yaabaa. Addoonkaa kun iigu soo iibi buu yidhi, markaasaa addoonkii kunka cayntiisii ku iibisay. Hadhow haddii kunka cayntiisii ay ceebowdo, dee addoonkii ninkii waa lagala noqonaya. Laakiin haddaad dimada ugu soo iibin lahayd, addoonkii lagalama noqdeene lacagtuunbuu bedeli lahaa. Markaa dee waxa weyaan axkaamtii baa kala duwan. Haddaba ilaali baa lagu leeyay. Wakiilkii xaaladiisu way adag tahay, wax sahlan maaha. Waa kii lahaa Ibnu Salaax, ixdar min alwaawaati arbacatan fahuna min alxutuuf. Horena waynu soo sheegnaan malaynay, soo maha? Maynaan soo sheegin? Ixdar min alwaawaati arbacatan fahuna min alxutuuf, waa walwikaalati walwisaayati walwilaayati walwuquuf ama walwadiicati walwuquuf, labadaba waa loo sheegay. Waa walwikaala, waa afar wow ku bilaabma ayaad iska ilaalinaysaa buu yidhi. Afar wow ku bilaabma iska jir. Waa wakaaladda, inaad wakiil noqoto iska ilaali, xaaladeedu way adagta, axkaamteedu wax sahlan maaha. Waa walwakaalati walwisaayati, iyo inaad caruurtii mas-uul ka noqoto, agooma iyo waxyaalo noocaas. Walwilaayati haddaad ku bedesho halkana waa caadi. Walwadiica, ammaanadii, ammaanooyinkana iska ilaali, iyaguna wowbay ku bilaabmaya. Wadiicada, waxyaala lagu wadiicaynayo iska ilaali, iyaduna ma sahlan. Walwuquuf, waxyaalaha waqafka ah inaad mas-uul ka noqoto iyadana way kugu baxsanayaan. Markaa afarta wowba halisteeda leedahay, oo min alxutuuf buu yidhi, waxyaalaha lagu halaagsamo wey. Wuxuu yihi wain qaala hadduu yidhaahdo wakiilkii muwakilkii dhe, bic baycan faasidan, wuxuu yidhi iib faasida ayaan kuu dirsaday, iib faasida inaad alaabteydan iib, gaarigaygan iibiyo iib faasida ku iibi buu yidhi, waan ansaxba ahayn. Fa baaca baycan faasidan, markaasuu deetana sidii buu yeelo iibkii faasidka ahaa buu gaarigii ku iibiyey, aw saxiixan, ama iib saxiixa buu ku iibiyey. Labada jeeraba lam yajuz, waxba ka socon maayaan. Dee beycii faasidkaana shareecadaan ogolayn, Kii saxiixa ahaana lagumaba dirin, soo ma? Marka labadii midna kaa socon maayo. Wain qaala hadduu yidhaahdo ishtari bi hada diinaari shaatan, diinaarkan neef adhiya igu soo gad, fashtaraa bihi shaatayni, laba laxaad baabuu ku soo iibiyey, oo tusaawi kullu waaxidatin minhumaa diinaaran, labada mid waliba qiimaheedu diinaar joogo. Kaana aljamiicu lahu, wuxoo dhanba muwakilkii dirsadaha ahaa iyaa yeelanaya. Waqiila waxaa la yidhi mayane wada yeelan maaye, lilwakiili shaatun, wakiilka ayaa mid le labada laxaad binisfi diinaarin, nus diinaar baanay ku joogtaayoo isagaa iska bixinaya, ninkana nus diinaarkiisa kale wuu soo celinaya. Wey hal diinaar baa laguu dhiibay, $100 ba ka soo qaad diinaarkii dayla imaka garan maysaan tusaalaha inaynu waxaan joogo ku tusaalena la qaatay. $100 buu kuu dhiibo, neef ariya ku soo iibi buu ku yidhi. Marka maxaa lagaa rabaa? Dee neef ariyoo fiicanoo 100 jooga. Intood mid caataa meelaha ka soo qabato inaad tirahdo 60 baa laiga soo siiyo, 30kan 40kanna waan kuu soo celiyey, kaama soconayso. Kolka 100 laguu dhiibo neef ariya soo iibi lagu yidhi oo maarata oo 100kaa jooga bay de macnahi noqonaysa, neef 100kaa jooga ii soo iibi. De waxaa la doonaya inaad markaa neef 100 jooga soo iibiso. Haddaba laba neefoo mid uun aan maaratay qiimaha la yar socon iyo waxbaad heshay, markaasaad laba neef baad 100kii kaga soo qaaday, oo mid walba haddii sayladda la joojiyo qiimihiisu 100 tegayo. Markaa labada laxaad mid waliba waa tii lagu diray, soo ma? Laakiin dee laba laguma dirina, mid baa laguu diray adiga. Laba laguma dirina, mid baa laguu diray. Haddaba 100kii baad ku soo iibisay, markaasaa deetana waxaa daba la isweydiinaya labada laxaad yaale. Iibkani horta ma ansaxay? Iibka horta wuu ansaxaya. Labada laxaad yaale, labada laxaadba waxaa la yidhi waxaa iskale kii ku dirsaday. Muctamadku waa sidaa, kii ku dirsaday yaa labadaba iskale. Waayo dee isagaad u shaqaynayso, isagaad u soo iibisay, lacagtiisiina waad ku soo iibisay. Qof isaga u shaqaynaya adoo isaga waxaan u soo iibiyey, labadiiba isagaale. 100kii doolarna saasuu ku tegayaa. Labadii laxaad baad u keenaysaa. Hadduu mid iibsanayo ta kalena haysanaya iyo hadduu labadaba qalanaya iyo isagay dee u taallaa. Qiil baa wuxuu leeyahay maya, labada laxaad mid buu ninkan wakiilkii leeyahay, oo ma bilaash buu ku qaadanaya? May bilaash ku qaadan maayo, qiimaha barhkii. Labada laxaad maxaa la soo siiyey? 100 baa la soo siiyey, soo maaha? 50 baa isaga laga rabaa, labada laxaadna inuu mid qaato. Oo maxaa saa loo yeelay? Dee looma dirin, mid unbaa loo diray, ta labaad yaa u diray? Waa fuduuli, fuduul baa u geysay tan labaade, cidiba umay dirin baa la leeyahay. Marka wuxuu isagu soo iibsaday unbaa laga soo qaadaya. Ninkana lacagtiisii nuskii kale inuu u soo celiyo yaa laga doonayaa buu qiilku leeyahay. Laakiin waxaynu leenahay may, sidaa ma aha. Ninku wixii loo diray wuu yeelay, siyaado khayr ahna wuu soo kordhiyeyoo waynagii odhan jirnay haddii la yidhaahdo 100 dirham soo sii, uu 100 dirham iyo maro uu ku iibiyo, 100kii dirhamna waa kii loo diray baynu odhanaynay, maraduna waa siyaada baynu odhanaynay. Marka labada laxaad mid ahaani waa tii loo diray, ta kalena waa siyaado. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen waxa inagu filan labada laxaad inay midi 100 joogto, ta kale hadday doonto mid ka liidataba ha noqoto aan 100ka joogin. Maxaa yeelay tan 100ka joogaa waa tii loo diray, tan 100ka joogtaa waa tii loo diray, tan kalena waa siyaado khayrun soo kordhisay. Marka maradii un bay la mid noqonaysaa ninkii la yidhi 100 diinaar ama 100 dirham soo sii, ee 100 dirham iyo maro wixii loo dhiibay ku soo iibiyey. Wuxuu yidhi wain amarahu bibaycin, wain amarahu bibaycin, saasaa makhtuudaadka iyo ku qoran. Wain amarahu bibayci cabdin, hadduu amray uu u diray weeyi addoon inuu gado, arkaxayoo gad buu yidhi kan, aw shiraa'i cabdin, ama addoon buu ii soo iibi yidhi, lam yajuz laga ogolaan maayo an yacqida calaa nisfi, inuu kala qaybiyo addoon barkii soo iibiyo, ama kii loo dhiibay gad la yidhi uu barkiina gado, barhna uu markaa iska siduu bar u gadaya. Dee nin buu odhanaya addoonkan nuskii gado, oo intaasan kaa siinaya. Nuskii markuu ka gado dee waxa shuraka noqonaya addoonkii waxa wada yeelanaya muwakilkii dirsaday iyo kii iibsaday. Marka meeshii shurakuu soo geliyey, shurakaduna sideedaba ayaba dhibaato u tahay baa layihi. Ashirkatu madara, waa iyadaba dhibaato ahba inaad qofkii wax wada yeelataan, sideeday culays u tahay. Marka culays buu soo kordhiyey. Sidoo kale dee addoonkii marka waxa weyaan nus la iibinayo iyo marka la wada iibinayo isku si markaa loo markaad nus tahay waa lagu baksaya.
Oo markaa sidii markaa la wada iibsanayo dee loo iibsan maayo. Laakiin waxay yidhaahdeen hadduu nus gado oo uu ku gado intii qiimihii addoonkoo dhammi joogay, markaa dhibaato buu soo kordhina, khayr badan buu soo kordhina. Lacagtii intii la doonayena wuu keenay, lacagta intii la rabay ee la doonayena wuu keenay, addoonkiina qayb buu soo celiyey, soo ma? Marka xaaladdaa iyadaa faa'iiduu soo kordhiyey, waxba markaa waxa weeye lagu diidi maaye baa le. Wuxuu yidhi wain amarahu an yashtariya shay-an mawsuufan, wax tilmaaman hadduu yidhi soo gad, lam yajuz laga yeeli maayo oo u ansixi maayo an yashtariya shay-an maciiban, wax ceebaysan inuu soo iibiy. Waxaa lagu yidhi war maro noocaasoo saasoo saasa ii soo iibi, ama waxaa la yidhi neef adhiya oo saas caynkaa saas ii soo iibi, inuu hadhow wan bari go-an kuu keeno ama mid dhutinaya kuu keeno ama neef xanuunsanaya kuu keeno, dee laga yeeli maayo. Wax markaa ceeb leh oo maciib ah iibkiisii u ansixi maayo. Markaa hadduu dee soo iibiyey, hadduu dimada ku soo iibiyey isagaa yeelanaya, hadduu ogaa ceebta weeyaan. Hadduu ceebta isagoo arkaya soo iibiyey bicayni maalil muwakilina aanu ku soo iibine bithamanin fi dimati uu ku soo iibiyey, isagaa yeelanaya lacagtana, isagaa laga raba inu iska bixiyo, adigana lacagtadi waa inu kuu soo celiyo. Haddii uu bicayni maalil muwakili ku iibiyey, xoolihii muwakilka cayntiisii boqolkaa igaga gad uu yidhi, boqolkuna kii muwakilka uu yahayna, baycu ansixi maayo, faasid buu noqonaya oo tasaruf fuduuli buu noqonaya. Fain lam yaclam, haddaanu ceebta ogeyn waaya, uma calima, laakiin uu dib ka ogaaday bilcaybi halkaa ku dhex jirta nusakda qaarkeed, laakiin makhtuudaadka kuma qoran qaarna alwakiil, fain lam yaclam ilwakiilu bilcaybi waa iska qadaran tahay. Fain lam yaclam, haddaanu ogeyn, maxaanu ogeyn wakiilka? Haddaanu ceebta ogeyn oo markuu isagoo arkay wax caafimaad qaba uu arkay uu sidii ku soo iibiyey, uma calima, kadib uu ceebtii ogaaday, raddahu, dee raddu bilcaybkii, khiyaaru raddi bilcaybkii buu yeelanaya, oo inuu markaa celiyo ayaa u furan wakiilkii laftiisa, oo khiyaaru raddigii wuu yeelanaya. Muwakilkuna waa saasoo kale, isaguna hadduu ogaado wuu yeelanaya. Labada kolba kii ogaada ayaa khiyaaru raddiga yeelanaya. Wain wakalahu, markaas waa markuu yidhi wax noocaasa ii soo iibi waaya. Wain wakalahu, hadduu saw dirsaday fii shiraa'i shayin bicayni shay caynti, lax halkaa maraysu yidhi warniyow laxdaasi waar way fiican tahe, markaa sayradda ku sii wadee u tago iiga soo iibi buu yidhi, laxda neefka iiga soo iibi. Markaasuu ka daba cararay, deetana neefkiibuu ka soo iibiyey. Fashtaraahu, wuu soo iibiyey neefkii. Markiibuu deetana uma wajada bihi cayban, markuu soo iibiyey kadib buu wakiilkii ceeb ku arkay. Haye, ma celinaya halkan? Xaq mawle inuu celiyo sidii kii hore oo kale. Falmansuusu, naska Shaafici siduu yahay waxa weeye annahu yaruduhaa, radigii xaq buu u leeyahay. Mansuusku waa sidaa, laakiin mid aan mansuus ahayn baa jiro, laa yaruddu, ma celinayo, qiil baale ma celinayo. Oo maxaa dhacay? Dee wuxuu leeyahay iminka halkan isaga ijtihaad, isaga inuu arrintan ijtihaad ugama furne, waa neefkaa soo iibi waa inuu soo iibiye uun, hawl kaloo isaga u taallaa ma jirta buu leey, waayo waaba loo cayimay wixii uu soo iibinayay. Hadhow muwakilku siduu ka yeelaya ha ka yeelo, saasay leeyihin. Laakiin waxaa laleeyahay maya, waxa weeye kan laftiisa markuu ceebtii ku ogaado, hadduu markaa dib dhigo, dee khiyaaru raddigii baa ka dhacaya. Muwakilkiina hadduu ceebtii arkuu yeeli waayo wixii uu ku qanci waayo, dee ninkii mushtariga baa'ica ahaa laguma celin karo, waayo wakiilkii isagoo ceebta og ayuu haddana wixii iska soo watay oo uu celin waayo. Marka maxaa lagu qasbaya? Wakiilkii baa lagu qasbaya inuu qaato, oo laleeyahay adiga celin waaye qaado. Marka dee darar baa ka soo gaadhaya. Haddaba xaq buu u leeyahay inuu iska celiyo. Wuxuu yidhi wain wakalahu fi lbeyci min Zaydin, haddii la yidhi alaabtan iibi oo Zayd ka iibi, fabaaca min Camrin, markaasuu Camar ka iibi ama Cumar ka iibiyey, lam yajuz. Waxaa lagu yidhi alaabtan qaado hebel ka soo iibi, markaasuu intuu qaaday mid kale ka iibiyey, dee ma soconayso. Maxaa yeelay magacowga qofkan lagu magacaabay in isaga si gaara loo danaynayay bay sheegaysa. Marka imika halkan waxaynu ka gelaynaa, haddii cid la magacaabo miyaad ku qasban tahay inaad ciddii ka iibiso?
Haddii suuq la magacaabo miyaad ku qasbantay inaad suuqii ku iibiso? Haddii wakti la magacaabo miyaad ku qasbantay inaad waktigii iibiso? Iyo waxyaalaha la midka ah oo markaa ay fuqahadu ka hadlaan ayuu qaybo kamida halkan ku ishaaraya iyadana. Haddaba haddii qof lagu carabaabay oo lagu yidhi ninkaa ka soo iibi, qof kale laguma ogola. Maxaa yeelay qofkan inuu ninkaa alaabtan la doonayey ayay da u eg tahay. Haddii kale da iibi unbuu ku odhan lahaa. Waaya, wuxuu yidhi waxaaba dhici karta baa la yidhi ninkaa uu kuleeyahay ka soo iibi inuu nin xalaal miirada yahayoo uu isaga lacagtiisa ku kalsoon yahay. Dadkan kaleed adigu la doonanaysan hadday doonaan lacag badan ba ha bixinayaane, inay isagu aanu ku kalsoonayn lacagahan ay bixinayaan oo xaaraantu inay usoo dhuumato uu ninkani iska diiday. Marka adu qofkaa uu kuu diray ayuunbaad ka iibinaysa. Wain wakalahu fi lbayci fii suuqin, hadduu kii alaabtan qaado suuq hebel ku iibi, fabaaca fii gayrihaa, suuqii suuq aan ahayn, suuqda waa la ta'niifiya af carabiga, tadkiirkuna waa iska caadi. Fabaaca fii gayrihaa, suuq aan kii ahayn ayuu ku iibiyey, jaaza, way bannaan tahay. Waqiila waxa marka waqiila laa yajuus baa jira oo laakiin nusakhda min tanbiiha kuma qorno. Nusakhda tanbiihu waqiila laa yajuus aniga kaygani wuu qoraya, laakiin nusakhdii makhtuudka ahayd ma qorayso, laakiin waa muctamadkii, kaa meesha ka maqan baa muctamadkii. Wuxuu yidhi wuxuu ku yidhi alaabtan qaado suuqaa gobonnimo ku soo iibi. Intuu qaaday buu suuqii hoose tegayo markaasuu iibiyey. Ma ansaxaysaa mise ansixi mayso? Sheekhu wuxuu yidhi wa iska caadi, wax mushkiladoo ay leedahay ma jirta buu yidhi. Maxaa yeelay de alaabtan in qiimaheedii lagu iibiyuunbaa la doonayaay. Mar haddaan qof laguu magacaabin suuqa nooc weliba wuu joogaa, ku xalaal miiranaya iyo ku aan xalaal miiranayn iyo ku tuuga iyo nooc weliba wuu joogaa, suuqun baana laguu sheegay. Marka sidii markii qofka la magacaabayay la mid maaha. Saasaa markaa sheekhu wejiga uu marayaa saasuu leeyahay, xujadiisu iyo cilladiisuna way caddahay soo ma? Waaya, wuxuu leeyahay wax dan ahoo ku tacalluqi kartaan meeshaa jirin. Haddaba qiil baa wuxuu leeyahay may, ma ansaxayso, qiilkaasaana muctamad. Oo waxay leeyihiin waxa dhici karta suuqaa uu kuu magacaabay inuu ku og yahay in dadka raadinaya alaabtan ee jeceli ay ku badan yihiin oo qiimuhu uu u kordhayo oo markaa lacag badan ay alaabtu u goynayso. Markaa meeshii uu kuu diray, suuqii uu kuu diray suuq aan ahayn inaad ku soo iibisaa sax noqon mayso, kuu ansixi mayso. Saasay markaa yidhaahdeen, taasay markaa muctamad laga dhigay. Waktigiina waa saas oo kale, hadduu wakti kuu cayimo, waktigii uu kuu cayimay ayuunbaad iibin. Wain wakalahu fi lbayci waayahay. Halkan markaa waxaynu welida axkaamtii baynu ku jirnaa, xukun cusub iyaynu halkan gelayna. Wain wakalahu fi lbayc, hadduu alaabtan iibi yidhi, alaabtaydan gad buu yidhi. Waayahay, alaabtan gad, cibaarada maxaa ku jira? Alaabtan iibi marka lagu yani waa inaad qofka iibku xaqiiqadiisu maxay ahayd? Aliijaabu waalqabuul, waa intaa iibku soo ma? Alaabta dhiibideeda iyo lacagta qaadashadeedu iibka ma ka mid ba mise waa wax ka ratibma? Waa wax ka ratibma. Markaa haddaba waxaa laga hadlayaa kolkii lagu yidhi alaabta iibi, macnaheedu ma qofkii iibsaday haddana markaad ka iibsa kadib u dhiib oo lacagtana ka guddoon miya, mise adigu waxaad xaq u yeelanaysaa keliya inaad cibaaradii iijaabkii iyo qabuulkii weedhii uun aad ninkaa la wadaagto, alaabtaa intaasaan kaa siiyey iyo waan kaa siistay, shaqadaadu ma intaasay ku dhantahay? Mise waxa aad xaq u leedahay inaad alaabtii ninkii ku wareejiso, lacagtiina aad kala soo wareegto? Halkaasaa maanta laga hadlaya. Weligaa adigoo in badan baa dee lagu wakiishay, ma isweydiishay su-aasha? Marka waxaa wuxuu yidhi wain wakalahu fi lbayc, haddii ninkan baycii loo dirsado oo alaabtan gad la yidhaahdo, hee sallama almabiica, taa iyada xaq buu u leeyahay inuu alaabtii loo dhiibay ee gad la yidhi uu ku wareejiyo ciddii uu ka gadayey. Gadda ayay ku dhex jirtaayoo laga fahmayaayo curfigiibaa keensanaya. Ee bayca xaqiiqadiisii kuma jirto, tasliim kuma jiro, laakiin lawaasimtiisii wixii ka dhalanayay buu ka mid yahay, curfigii baana keensanaya.
Haddaba inuu alaabtii ku wareejiyo ninkii ka iibsaday xaq buu u leeyay wakiilku, laakiin walam yaqbid ithamana, lacagta inuu ka guddoomo xaquma laha buu yihi musanifku. Waayo waxaa laga yaabaa adiga in lagu kalsoon yahay qaabkaad wax u iibiso iyo gorgorintaada iyo alaabtaa lagu kalsoon yahay, laakiin gacantaada kale aan lagu kalsoonayn. Lacagtu hadday jeebadda soo gasho inay halis gelayso in maarata ayaaba dhici kartaba. Haddaba iibi markan lagu yidhi macnaheedu ma aha lacagtana guddoon buu yidhi, alaabta dhiib, laakiin way noqonaysaa. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay mayane yaqbidu, mayan lacagtana wuu guddoomayaayo, iyada lafteedana curfigii ayaaba dee keensanaya, maadaama ay tahay muqtadayaadkii beyc iyo lawaasimtiisii waxyaalihii ka dhalanayay. Qiilkaasaa muctamada, masalada khilaafkaasaa ku jira, laakiin qiilkaasaa muctamada. Markaa markii alaa wax iibi lagu yidhaahdo, haddaan lagu odhan laakiin lacagta ha ka qaadin, haddaan ha ka qaadin lagu odhanin, alaabtii na waad ku wareejin, lacagtana waad ka qaadin. Weliba markaynu qiilkaa ku soconno muctamadkaa, waxaabay leeyihiin waxa kugu waajiba intaanad alaabta u dhiibin inaad ku wareejin inaad horta lacagta ka guddoonto, ilan adigoo alaabtii wareejiyey baa lacagtii sooba bixi waayi kartaa. Si aanay taasi u dhicin waxaad ku qasban tahay, maadaama aad wakiil tahay, inaad horta tirahdo keen lacagta. Markaad lacagtii ka qabato ayaad alaabtii ku wareejinaysa. Wain wakalahu fii tahbiiti daynin fahabatahu lam yajuz lahu qabduhu. Waxaa lagu diray dood iyo dacwad, looyar ahaan baa lagu qabsaday. Ninkaa $1000 baan ku leeyahay, maxkamaddaan doonaya inaan ka dacweeyo, dee waa ku kaase, markhaatiyadaydi iyo documentigaygi iyo alaabahaygi iyo waxaygii waa kuwa, dacwadda ii og oo xaqa ii soo sug. Wain wakalahu hadduu u dirsaday fii tahbiiti daynin, dayn caddaynteed iyo sugiddeed wey. Sugiddeed waxaa laga wadaa in maxkamaddii agteeda laga caddeeyo oo dee markhaatiyadii iyo wixii iyo dacwaddu wixii u baahnayd uu yeelo ilaa markaa qaadigii uu xukumo ninkaa in daynta lagu leeyahay. Waaya fahabatahu, dayntii markaa ninkii looyarka ahaa ee la dirsaday wuu soo sugayoo arrintii wuu markaa xaqiijiyeyo, waa la xukumay lacagtii. Xaq ma u leeyahay looyarkii inuu haddaba lacagtii yidhaahdo ha keeno, oo aniga ninkii ka wakiila muxuu ahay qofkii soo dirsaday anigaa ka wakiile, qaadi lacagtii hala ii dhiibo, xaq miyuu u leeyahay? Lam yajuz lahu qabduhu, xaq uma laha inuu soo guddoomo lacagtii isagu uu soo qaado, xaq uma leh, looma dirin. Adiga tahbiit unbaa laguu diray, caddayn iyo arrintaa inaad markaa caddaysa ayuunbaa laguu diray. Intaad shaqadaadii way dhammaatay, xaq uma lehid wax kale haddaan idan cusub oo de ka gaara maarata wakaaladii la socday ama ka dambeeyeyba aanu jirin wey. Wain wakalahu fii qabdihi, tan cagsigeedi baa imikana laga hadlaya. Waxaa lagu yidhi ninkii hebel ahaa lacagtaa iga soo qaad, $1000 baan ku leeyahay, iga soo qaad. Wain wakalahu fii qabdihi, qabdi baa loo wakiishay, fajaxada man calayhi alxaqu, ninkii unbaa markaad u tagta tiri kunkii doolar ee Maxamed kugu lahaa keen, ayuunbuu yihi kunkee, dee kun buu kugu lahaa soo maa, waar aniga wax igu leeyahay ma jirto, buu dafirayba wixiiba. Fajaxada man calayhi alxaqu, kii wax lagu lahaa wuu dafiray arrintii. Xaq mawlada inaad adigii dacweyso oo aad intoo dacwad oogto, markhaatiyada iyo wixiina aad keento, aad arrintii soo xaqiijisa, miyaad xaq u leedahay? Faqad qiila waxaa la yidhi yuthabbituhu, ha xaq buu leeyahy inuu soo caddeeyo oo maxkamaddii dacwad iyo arrimo uu galo oo uu markaa xaqiijiyo, xaq buu uleeyahay baa la yidhi. O maxaa yeelay soo qaad markan la yidhi, soo qaadii dee waad waddo kastood u mari karto inaad wixii ku soo qaaddo ku soo qaad. Marka inaad dacweyso ood maaragtay markhaatiyadii keento oo lagu xukumo, de waa dariiqii aad ku soo qaadi lahayd bay leeyihin qoladaasi. Wa qiila waxaa kaloo laakiin la yidhi tanaa muctamade, laa yuthabitu, arrintaa isaga looma dirin, arrintaasi arrin loo diray maaha, xaqna uma laha, mana noqon karo qof markaa loo yar ahaan loo dirsaday. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qofkani inuu adiga dee soo qaadidda iyo gacantaada uu aaminsan yahay, laakiin doodaada iyo dacwad oogidaada iyo aftahamadaada inaanu ku qanacsanayn baa laga yaaba, ood hadhow toole ninkii wixiiba seejiso, intaad ma'ma'layso hadhow toole wixii laga xukumaba ninkii soo garan maysid. Markaa taasi hawl adiga laguu diray ma ahe, iska ilaali.
Taana halkaa kaga baxa. Arrin yaroo wuxuu u noqday xaggii sixada ku tacalluqda oo muwakal fiihiga shuruudihiisii. Muwakal fiihiga shuruudihiisa hal shardi baynu soo marnayoo wuxuu ahaa an yaqbala niyaabata, soo ma? Inuu waxaani aqbali karo niyaabo, in qof kale uu ka qaban karo. Shuruuddiisa waxaa ka mid a shardiga halkan uu ku sheegayo an yakuuna macluuman min bacdi alwujuuh, in uun arrintu aanay wax muhmalahoo aan waxba laga garanin aanay ahayne ay tahay arrin la soo yar dhoweeyey. Waxaan lagu dirsanaya cilmi dhammaystiran lama shardiyo, laakiin waxaa haddana la yska ilaalinayaa jahli dhammaystiran waa in la yska ilaaliyo. Wain wakalow hadduu u dirsado fii kulli qaliilin wa kaiirin, wax weyn iyo wax yarba, wax yar iyo wax badanba, lam yajuz ma ban. Wuxuu yidhi wax kasta adiga iiga wakiila, wax kasta. Hadduu islaamihii kaa fura ka war oo xoolahaagii o dhan uu waqaf ka dhigo oo ilan adiga yidhi wax walba adiga iga wakiil. Marka waxaa la yidhi taasi ma soconayso, qararkeeda iyo jahaaladeeda aad u badan. Marka waxaa la doonayaa almuwakal fi an yakuuna macluuman min bacdi alwujuuh, in meelaha maaragtay qaar laga soo dhoweeyo. Oo maalo kale inaad tiraahdo xoolahayga iibkooda adaa iga wakiila, khalaas waad soo dhoweysay, saasoo kale waa la ogol yahay baa. Wain wakalahu hadduu u dirsado fii shiraa'i cabdin, tii unbaa markaa masaa'ishan ay farac ka tahay. Wain wakalahu hadduu u dirsaday fii shiraa'i cabdin, addoon inuu soo gado, walam yadkur aanu sheegin nawcahu noociisa, lam yasixa tawkiilu, tawkiilku ansixi maaye baa. Wararado addoon ii soo iibi, wararado muxuu ahaye neef adhiya ii soo iibi. Dee neef adhiya ii soo iibi, ku weynuu soo iibin karaa, ku yar buu soo iibin, ku weyn, lab, dhidig, ido, riyo, waxba maad sheegin. Neef adhiya soo iibi unaad tiraahdi waxba ku ansixi maayaan baa lay. Waayo dee maaragtay jinsigii unbaad sheegtay, laakiin waa majhuul min kulli ljiha taqriiban, markaa saa ku ansixi maayo. Waa inaad wixii soo yar dhaweysay baa layihi. Neef aryahoo ida ahoo dhidig oo maalan qiimihiisu 70eeye yahay ama 80eeye yahay, wax noocaasoo kalea, ama sifaat kale aad sheegtay de. Wain dakara nawcahu, hadduu noociisa sheego oo wuxuu yihi neef aryahoo riya ah maalan, walam yuqadir ithamana, lacagtiina aanu qadarin, lam yasixa, ansixi maayo buui. Wuxuu leeyahay markaad inuu neef ariya yahay sheegto eed riye inuu yahayna raaciso, waxaa kaloo lagaa doonayaa lacagta qiimaha uu joogana inaad raaciso. Ilaa arigii waa kala qaalqaalisan yahay, waa kala waawen yahay, oo xataa sifaadkii kale haddaad sheegto oo maaragtay taqdiiru thaman aanad sheegin kaa socon mayso. Sheekhu saasuu markaa maray, laakiin waa weji laga rajaxan yahay baa la yidhi o waxba taqdiiru thamanku shardi maaha, inaad lacagta qadarto jaangoysaa shardi maahee, laakiin sifaad dee macquula oo jahaaladii wixii ka saara inaad sheegto, sifaadkii salamka inaad wada sheegto ama aad soo dhaweysana iyaduna shardi maaha, laakiin inaad waxoogaa neef aryoo riya ahoo ilaa laba jira intaasoo kale hadaad tirahda waa caadi. Wain dakara nawca, hadduu noocii sheego, waqadara thamana, lacagtiina uu qiyaaso, wuxuu yihi neef riya ahoo $100 jooga iisoo iibi, walam yasif ilcabda, laakiin tilmaamihii muu sheegin, inuu sidaa ahaado, inuu sidan kale ahaado, waxba muu sheegin. Falashbahu buu yidhi, sida u dhow rajaxnaanta, sida maarata alashbah bisawaab wey, sawaabka sida u egi, annahu laa yasixu, waa inaan waxaasi ansax ahayn. Wa qiila yasixu, wuu ansaxayaana waa la yidhi. Kan uu sheekhu ashbah ku sheegay waa iska waa ixtimaal isagu uu soo muujiyey baa la yidhi, weji kutubta ku jira, kutubta lagu sheegay ma aha, laakiin isaga ijtihaadkiisii weeyaan iyo taqriijkiisii waa ixtimaal markaa isagu uu leeyahay oo ma ansaxaya buu yidhi. Oo lacagta qadaritaankeedii jaangoynta lacagtu bedel ka noqon mayso tilmaamihii buu leeyahy.
Laakiin sida saxda ah waxaa la yidhi kol haddii qiimihii neefku joogay laguu sheegay, tilmaamo kale uma baahnin. Dee neef intaa jooga waa la garanaya, markaa wuxuu noqonayo waa la soo dhadhaweynaya. Axkaamtii u soo wareeg haddaba, xaggii sixada ka kaalayo, intaa yar baa sixada inaga soo dhex gashay. Waayahay, yadulwakiil, ninkan wakiilka ah gacantiisu waa gacan ammaano ee gacan damaan maaha. Wuxuu yidhi wamaa yatlafu, wixii ku talfa ku baaba'a, fii yadi lwakiili, gacanta wakiilka, min gayri tafriiطin, isagoon gaboodfal samayn, ay walaa ifraatin, de xadgudubna aan samaynin, laa yalzamuhu damaanuhu, ninkaa isagaa magdhow laguma leh. Ninkii alaabtii aad soo iibi tiri wuu sii qaaday, markii uu markaa socday unbay dabayl xooggani timid oo wuxuu mariyay iyo waxbay ahaayeeno, dabayshiibaa isagiina halis gelisay, wixiina ka dhufatay, ho waa kala lumeen. Isaguna sidii alaabtan loo qaadi jiray iyo wixii loogu talagalay wixii waa sameeyey, wax gaabisi xaggiisa kama iman, maqaadiir baa timid, dee waxba laguma leh. Hadhow isagoo faramaran markuu kugu soo laabto, war wixii mee saasaa dhacday, waxba laga dooni maayo. Ama tuug baaba heshay oo wixiibaa maaragtay ka faramaroojisay, waxba loo raaci maayo. Wاlqowlu fi alhalaaki wma yudacaa calayhi min khiyaanati qowluhu, wain kaana mutaطawican falqowlu fi اraddi qowluhu, wain kaana bijuclin faqad qiila alqowlu qowluhu, waqiila alqowlu qowlu lmuwakil. Wuxuu daba socdaa yaduhu yaddu amaanadii, gacantiisu inay gacan ammaano tahay ayuun baynu daba soconnaa. Saddex arrimood baa ka farcamaya. Midi waa taasoo waa damaan la'aan. Ta kalena waxa weeye alqowlu fi lhalaaki qowluhu, hadduu yidhaha wixii way baaba'een, waa la aqbalaya, waa la isagun baa la dhaarinaya, markhaatiya keen la odhan maayo. Maxaa yeelay qofkan adigaa aaminay, markaa dee aaminaaddii aad aamintay iyaa markaa ku qabanaysa. Sidoo kale waxaa la yidhi halaagga sidiisaba dee markhaatiyo looma keeni karo. Qofku isagoo cidlo joogo wixii iska baabi'i karaa, ama dhibaato gaari ku qabsan karta, ama dabbu wixii ku guban karaa. Yaa soo caddayn karaya shaygii maradii aad u dhiibtay inay dabka ku gubatay? Cidina ma soo caddayn karayso dabkii meeshaa ka dhacay. Markaa isagun baa la dhaarinaya. Waalqowlu fi lhalaaki qowluhu wamaa yudacaa calayhi min khiyaana, waalqowlu fii ma yudacaa calayhi min khiyaana, wixii lagu sheegto oo khiyaamo ah oo de muwakilkiisu ku sheegto. Haddii yadaci aad u akhrido sida shaarixani uu qadarayana waa iska caadi. Wamaa yaddaci ay lmuwakilu, muwakilku wixii uu sheegto, calayhi cala alwakiili, wakiilka uu ku sheegto, oo min khiyaanatin khiyaana ah. Hadduu muwakilkiisa yidhaahdo wuu ikhaayimay, wuu ikhiyaameeyey, wakiilkuna uu yidhahdo waxba maan khaayimin, khiyaamo ma samayn, wakiilkun baa la dhaarinaya, waayo adigaa hore u aaminay. Waa qodobka saddexaad. Isagu saddexdaa arrimoodba waayahay way ka ratibmayaan. Arrin kale oo afraad yaa isna jiro, wuxuu yidhi wain kaana mutatawican, haddii ninkani aanu lacag kaa qaadanayn ee uu kuu ixsaan falayey, falqowlu fi raddi qowluhu. Sidoo kale soo celintii, hadduu yidhaha alaabtii waa anigii kuu soo celiyey, isagunbaa la maqlaya. War alaabtii keen baa tir, gursoonii kuu keenay, goormaad ii soo celisay? Dee maarata maal heblaaya baa halkaa kugu keenay. Waa isqabsateene maxkamaddaa isla gasheen, haye, isagun baa la dhegeysan, isagun baa la dhaarinaya. Maxaa yeelay adigaa aaminay qofkana, qof lacag kaa qaadanaya muu ahayn, adiga uunbuu ku caawinay. Wain kaana bijuclin, haddii laakiin uu waxoogaa dilaala qaadanayey oo maaragtay uu maarata ujro qaadanayey, faqad qiila waxaa la yidhi alqowlu qowluhu, sidii kii horunbuu la mid yahay markaa ixsaan falayayoo maadaama uu wakiil yahay, waa gacantiisu waa gacan ammaane e, isagun baa la dhaarinaya. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi mayane alqowlu qowlu lmuwakili, mayane halkan maanta dirsadaha ayaa warkiisa la qaadanayaayo, dee ninkani nin shaqaysanayuu ahaa ee nin markaa adiga markaa uun kuu adeegaya muu ahayn, wuxuu la mid yahay murtahinkii kii rahanta kaa haystay oo kale. Dee waan soo celiya hadduu yidhaha lagaama dhegaysanaya ilaa uu markhaatiya keeno. Laakiin halkan kaa horaa muctamadaho, alqowlu qowlu lwakiil weeyi. Maxaa yeelay caqdigan wakaalada ayaa sidaa ku dhisanba, caqdigan wakaalada ayaa aaminaad ku dhisan.
Oo markaa waxa weeyaan wadiicadii u dhow. Markaa mar haddii ay sidaa tahay, waxba xataa hadduu doono jucliba ha qaadanaye, waxba la weydiin maayo, waa la dhaarinayaa un. Wain ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan. Markaa iminkana masaa'il khilaafkii u dhexeeyey wakiilka iyo muwakilka ayuu iyagana masaa'il ka gelayaa. Wuxuu yidhi wain ikhtalafaa, hadday isku qabsadaan, hadday isqabsadaan oo faqaala muwakilkii uu yidhaahdo adintu laka fii baycin xaalin. Markaa eeg, waxay isku khilaafi karaan wakaalada lafteedii, waan ku kumabaan dirsan iyo waad dirsatay, waan ku dirsaday qaabkaasa waxaasaan kuu diray iyo sidaa iguma dira, si kalaad iigu dirtay, iyaduna waa qaabka. Marka hadday isku khilaafaan dirsashadaba oo ninkan yidhaa anugu waxbaba kuumaan dirsan, adeer alaabtayda iibiba kumaan odhan, kana uu yidhaa waad i tiri, maxaynu leenahay? Alaslu alcadam, alaslu cadam alwakaala. Marka waxaa la rumaysanayaa ninka yidhi adeer anugu waxba kuumaan dirsan, isagu baa la dhaarinaya. Waayahay, waida ikhtalafaa fii sifati alwakaala, aslulwakaala hadday isku khilaafaan, waa adiga yidhi maaragtay ninkan waxba maan dirsan leh ayaa la aqbalaya. Waaye haddii haddaba ay isku khilaafaan ka waran fii sifati alwakaala, dee markaana isagu baa la aqbalaya, liannahu man kaana alqawlu qawlahu fii asli shay kaana alqawlu qawlahu fii sifatihi. Soo arki maysid, haddii aslu shaygaba isaga la aqbalayay, sifadiisiina isaga ayuunbaa la aqbalaya. Wuxuu yidhi haddaba tii sifadii buu ka hadlayo, fa qaala wuxuu yidhi muwakilkii baa odhanaya adintu laka fii baycin xaalin, alaabta iibi waan ku idhi, laakiin waxaan ku idhi lacag hadda la kala qaadanayo kaash ah ku iibi, dayn ku iibi kumaan odhan. Wa qaala wuxuu yidhi ninkii isaga ee wakiilka ahaana, alwakiil oo nusakda qaar qorayaan matbuuci iyo makhtuudka laftiisaba qaar baa qoraye, bal fii baycin mu'ajalin, maya waxaad ii dirtay inaan dayn ku iibiyo ayaad ii fasaxday. Aw qaala, ama wuxuu yidhi muwakilku fi shiraa'i bicashara, 10 iigu soo iibi baan ku yidhi alaabtaa. Wa qaala wuxuu yidhi wakiilkiina bal bicishriina, meel 20 ku soo iibi baad tiri. Intuba waa sifadii bay isku khilaafeen. Falqowlu qowlu muwakili wey, wa kullu man fi shay qowluhu qubil falqowlu fii sifatihi lahu jucil. Markaa isagunbaa la aqbalaya halkanoo sifadiina isaga ayaa loo aqbalayaa. Wain ikhtalafaa fi lbayci wa qabdi thaman, hadday isku khilaafeen iibkii, imika waxaa imika kana waa maxay? Waa alikhtilaaf fii xusuuli tasarufi almuwakili fiih, wixii loo diray wakiilku inuu qabtay iyo inaanu qaban bay isku khilaafeen. Alaabtii aad iibi tiri waanigii iibiye iyo maad iibin, yaa la isku qabsaday. Wain ikhtalafa hadday isku qabsadaan fi lbayci, iibka laftiisii inuu dhacay iyo inaanu dhicin wey, wa qabdi thamani, lacagta soo qaadideed in la soo qaadayo mushtarigii iibsadihii laga soo qaaday iyo inaan laga soo qaaday isku qabtaan. Fadacaahu lwakiil, wakiilku uu yidhaahdo alaabta waan iibiyey, ama wuxuu yidhi alaabtii aan iibiyey lacagteedii waan soo qaado, mushtariga waan ka soo qaaday. Waan kara muwakilu, muwakilkuna wuu diidayo, ama iibkiiba wuu diidayo, wuxuu yidhi mabaad iibin, ama iibka waa laysla ogolyahay, wuxuu yidhi lacagtii kamaad soo qaaday. Aw qaala alwakiilu, ama wakiilku wuxuu yidhi ishtaraytuhu bicishriina, alaabtan aan kuu soo iibiyey 20 baan ku soo iibiyey. Wa qaala almuwakilu, muwakilkuna wuxuu yidhi bal bicasharatin, maya 10 baad ku soo iibisay. Fa fiihi qowlaan, meeshaa iyadaa dee laba qowl baa ku sugan. Markaa tan dambe waa sifatulbayci, oo dee aslulbayca kii laga aqbalo baa sifadiisana laga aqbali, oo qowleynkan ishtaraytu bicishriin iyo bal bicasharada ku jirtaa iyadu waa sifadii, laakiin maaha sifatulwakaale la soco, yaana isaga kaa qaldamin. Tii hore iyo tani way kala duwan yihin. Tii hore maxay ahayd? Intaa ku soo iibi baan ku idhi, iyo imaad odhana intaa ku soo iibi baan itiri bay ahayd. Iminka sidii maaha sidani, lacag ba umuu sheegin alaabtaa ii soo iibi unbuu ku yidhi, soo caadi maaha, waa caadi. Deetana wixii uu ku soo iibiyo isku khilaafay sifatulbayci wey. Marka ciddii aad aslulbayca siiso unbaad sifatulbaycana siini.
Aslulbayci baa laba qowl ku jira. Wixii waan iibiyey iyo maad iibin, ama waan soo iibiyey iyo maad soo iibin baa la isku qabtay. Yaa la aqbalaya? Qola waxay leedahay, qowl wuxuu leeyahay wakiilkaa la halkan la dhegeysan. Sababtu waa maxay? Liannahu kaana amiinan, soo ma amaana la isku oga, ninku nin aamin oo la aamina yahay baa la isku oga. Iminkana been baad sheegaysaa meesha timid. Marka dee waxa wey alaslu amaanatu, inuu ninkani amiin yahay ayaa asalku yahay buu qowlkaasi leeyahay. Qowlka laakiin muctamadkii waa ka kale oo wuxuu leeyahay alaslu alcadam, soo ma? Alaslu cadamu lbayci walaslu cadamu lqabdi, inaan wixii la iibin ayaa dee asal. Alaslu cadamu lbayc. Marka labadii asal markay saa isu khilaafeen ayaa waxaa la sii rajaxay kan waxa la alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Markaa ninkan alaabtiisii inay weli milkigiisii ku jirto, alaslu baqaau milkii, alaabtu inay weli milkigiisii ku jirto, milkigiisii ka bixin ayaa iyaduna asal ah. Kaasaa lagu xoojiyey. Waxaa markaa muctamada muwakilkaa la rumaysanaya. Baycii inuu xasiliyo inaanu xasilin muwakilkaa la rumaysan. Qabdigu inuu xasilayo inaanu xasilin iyadana muwakilka ayaa la rumaysan. Kol haddaad halkaa muwakilkii ku rumaysatay, haddii sifatu shiraagi ama sifatulbayci la isku khilaafo, intaasaad ku iibisiiye kumaan iibina, intaasaan ku iibiyey, intaasaad kusoo iibisiye kumaan soo iibina, intaasaan ku soo iibiyey, iyadana muctamadkii muxuu noqonu? Muwakilka ayaa iyadana la aqbaliyo. Kol haddii asalkii isaga loo aqbalayo, sifadiina isagaa loo aqbalaya. Wuxuu yidhi wain wakalahu fii qadaa'i daynin. Halkana waxaa la gelayaa haddii dayn laguu diray inaad soo bixiso iyo masaa'il arrintaa ku tacalluqda. Wain wakalahu hadduu ninkan u diray fii qadaa'i daynin, dayn inuu bixiyo, lacagtan qaadoo dayntaa iga soo bixi baa layidhi. Faqadaahu, dayntii ninkii wuu bixiyey, fii khaybati lmuwakili, iyadoo ninkii dirsaday aanu goobjoog meesha ka ahayn ayuu dayntii bixiyey, uu guday. Walam yushhid, markhaatiya umuu samaynin inuu dayntaa bixiyey sheegaya. Fa ankara alghariimu, ninkii daynta lahaa hadhow buu haddana ninkii soo doontay oo lacagtii keenun buu yidhi, oo sultaan kuu soo diray oo yaa soo dhiibtay hebel, waxba iimuu keeni keen kiina war xaggeed lacagtii geysay? Dawaanigii u geeyey oo yaad ugeey dee soniga lacagtii dukaanka kugu keenay aad iga qaaday, waan anigu maanaa ku arkayba, an lacagteeda hala isiiyo. Haye, markhaatiya ma haysataa? De markhaatiya ma haysataa, keligii baa dukaanka joogayoo xaaji waan sii marayoo dukaankuun baan ugu dhiibayoo waan dhaafay anu. Waxaasi ma shaqaynayaan. Ninkani mar labaad buu lacagtiisii qaadanaya. Kolkuu qaatana miskiinkaagii wakiilka ahaa damina lacagtiina adigu waad magdhabaysa. Muwakilkani lacagtii uu kuu dhiibay halkaad geysay baad soo caddayn, haddii kale waad soo celintay, magdhaweedii lagaa doonaya. Dee haya waanu dhiibo, aanu ninkii u diray, gacanteeduna gacan ammaanay ahayd, maxaad markhaatiya ugu samayn weyda? Gacantaadu gacan ammaana waxay u tahay waa muwakilka, laakiin ninkan kaleed maanta wax u dhiibaysay nin wakaalada isagu ka ajnabiya buu ahaa, wakiilyo muwakil toona muu ahayn, nin saddexaad buu ahaa. Waxaa la doonaya inaad markhaatiya u samayso hadhow toole hadduu dafiro caddeeya inaad markaa lacagtii aada u dhiibtayoo aad markaa dayntii bixisay baa lagaa doonay. Laakiin imika ninkii khasaaraad gelisay muwakilkii soo ma, mar labaad buu lacagtii bixinaya, waad magdhabaysa. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay laa yadmanu, magdhabi maayo oo muwakilku ile waa kii aaminay, ninkani nin la aaminay buu ahaayo, yaduhu yadu amaana, halkaasuu ku dhegan yahay, walaysa bishay, waxba maaha. Qiilkani waxba sheegi maayo, maxaa yeelay dee waxa huwa amiinun calaa muwakilihi walaysa biamiin cala athaalith. Ninkan saddexaad kii dirsaday maaha ilayni, kaa saddexaad amiinkuma ahe, waatan isagii un la dhaarinayo, kolkii la dhaartayna wuu ku xagafsiiyo wuu dhaartay, dee waa lagaa doonaya markaa lacagtii mar labaad. Wain ashhada shaahidayn, haddii laakiin uu laba markhaati uu samey markuu lacagta bixinayay oo daahiruhuma alcadaalatu toosnaani ka muuqato, laakiin aanu guntooda ogeyn, kadibna hadhow markii la isqabsaday eed labadii markhaati keentay, markhaatiyaanu sameeyey oo maye waa hebel iyo hebel hala keeno, labadii nin baa maxkamaddii la keenay, qaadigii yaa idin garanaya, dadkaas halkaasaan lagu yaqaan, masaajidkaasaan ku tukanayo, saasu imaamkii masaajidka iyo muadinkii iyo dadkii iyobaa warqad yar loo soo qorayaa dee, oo la odhanayaa bal ninkaa nimankaa ka warbixiya.
Nimankiina waxay yidhaahdeen nimankaasi ma fiicna, adiguna inay salaada tukadaan ay masaajidada joogaan umaad arkayse, dee guntooda maad ogeyn. Show nimankani xoolahaba way qaadqaadaanoo waxyaalaha iska jirjira, ilaan dad badan oo tukada ayaa hawshoodu badan tahay. Haddaba nimankiibay maxkamaddii socodsiin waday markhaatinimadoodii, soo markhaati la'aan lama joogo, laakiin de adigu wax waad samaysay. Aw amabase shaahidan waaxidan, marka horeba laba markhaati muu samayne, hal markhaati ayuu isagu uu markhaati ka dhigay, oo wuxuu ku tala gashanaa dee markhaatigaa keliya iyo dhaartiisa hadhow in wixii lagu sugi karo. Haddaba hadduu sidaa yeelay, hadhowna ninkii dafiro wixii uu yidhaha ninkii dayntii layma siin, markhaatiyadii markii la keenana maxkamaddii diiddo, ninkii miskiinkaa ee daynta kuu soo dhiibayna la yidhaahdo mar labaad bixi dayntii kaamay bixini, oo uu mar labaad bixiyo, adigii wakiilka ahaayee dadaalay ee markhaatiyada sameeyey lacagtii mar laba adigii ma lagaa qaadaya, ma lagu odhanaya ilan waa anigan anigii waxba iima marxine, mar labaad baan bixiyey, dee ila bixiyo keen adigu haddaba oo magdhow, ma lagu odhanaya, ma lagaa magdhabaya mise lagaa magdhabi maayo? Faqad qiila yadmanu, qiil baa wuxuu leeyahay wuu magdhabi, wa qiila laa yadmanu, qiil kalena wuxuu leeyahay mayana ninkaa waxba laguma le. Labada qiil midba dhinac buu haystaa. Qiil kale ninkii wakiilka ahaa waxbaa laga magdhabi wuxuu leeyahay waxay ahayd inuu wax iska hubsado oo dadku markhaatiya ka dhiganayo inuu iska hubsaday ahayd. Taasi waa qodob. Kan kale markuu markhaatiga keliya sameeyeyna, kaa isaga halkee mushkiladdu ka timid, markhaati keliyuu sameeyey oo nin quruu markhaati gashaday. Kolkuu ninkii qurahaa markhaati gashaday ee hadhow dafiraadu timid ee maxkamaddii la tegey ee la yidhi inaad daynta bixisay yaa kuu markhaatiya, ee tiri Cumar, ee Cumarkii loo yeedhay, haye ku labaad baa la doonayaa, ku labaad uma baahnin qaadiyadde waan dhaaranayaa, dhaar baan ku kabaya. Show qaadiga meesha joogaa waa Xanafi oo markhaati la kaba ma yaqaan. Ma kanoo keliyaad haysaa? Ordoo iska tag buu meesha kuma haysid, waar adigu ka dhaaray inaan lacagtii lagu siin, wallaahi bilaahi tallahi inaan waxba laysiin, bixiya lacagtii buu yidhi. Markaa mar labaad Xanafigu ilayn isagu saasuu u xukumayaa, soo ma markhaati dhaar lagu kabo ma yaqaan Xanafigu. Adiguna iska Shaafici baad iska ahaydoo mabaad ogeyn bay waxyaalo kala jiraan. Haddaba gaabis baa meeshaa ka yimide, magdhow ma ka waajibaya? Faqad qiila yadmanu. Marka qiilkaasi wuxuu leeyahay labadan la celiyeyna inuu iska hubsaday ahayd markhaati inay gelayaan iyo in kale, markhaatigan keliyana dee inuu ku gaabsado may ahayna inuu mid labaad sameeyo oo laysla ogol yahay, ilan laba markhaati baa laysla ogol yahay iyay ahayd. Wa qiila laa yadmanu, muctamadku waa kan dambe oo laa yadmanaya, ninkan waxba la weydiin maayo, sababtoo ah dee markaa uu labada markhaati u sameeyey dee ninkani waa dadaalay kol hadduu laba markhaati sameeyey. Gunta markhaatiyada guntooda in la ogaadana dadka badankoodu maba karayaan, qudaadda iyo dadkaa iyo uunbaa waxaa raadiye baatin Alcadaala albaatina, dadka badankoodu way isguud yaqaanaan uun. Marka macrifatu baatini shuhuud laysa min mansibihi baa le, isaga mansibkiisa maaha, qaadiga ayaa arrimaha raadiya, markaa isaga taa lagu kalifi maaye baa le. Kan kale shaahidka keliya, markhaatiga keliya marka uu samaystayna dee waxaynu leenahay markhaati keliya iyo dhaartu axaadiistaa sugtay oo waa xujo dhammaystiran. Inuu Xanafigu diidayo inaga waxba inagama gelin, ninkani wax shareecadu ogoshahay ayuu samaystay, markaa waxba la weydiin maayo. Wain qadaahu bimaxdari lmuwakili, meel muwakilku uu xaadir ka yahay hadduu ku guday daynta, markii lacagta loo dhibay lagu yidhi hebel baa daynta igu lahay intan sii, sidaa u soo socotay markaa dukaankii timid, ninkii ku soo diray oo isna dukaankii joogun baaba timi, kii ku soo diray lacagta kuu soo dhiibay laftiisii oo jooga, waarma iminkaad socotaa buu ku lahaa, iminkaan socdaaye xaaji waa kan lacagtii xaajigaa ii soo dhiibaybe, waa kan waa dayntii aad ku lahayd hoo buu yidhi oo uu siiyey, markhaatiya iyo waxba toona muu samayn. Hadhow unbuu maalinka dambe ninkii dukaanka lahaa ee maaragtay daynta lahaa uu odaygii kusoo kalahay, markaasuu lacagtii keen, war lacagtii dee dayntii aan kugu lahaa oo sawtii wakiilkaygu uu maalintii kuu keenayey waxba iimuu keeni, wax alla wax laga keenay ma jirto, oo anaaba fadhiyey ma jirto. Iyagu markhaati iskuma noqon karaa, Wakiilkii iyo muwakilkiisii meeshan markhaatiya iskuma noqon karaan, markhaatiyo kalea la doonaya. Walam yushhid, markhaatiyana lama samaynoo markhaatiye may jirin. Ninkii mar labaad baa lacagtii laga qaaday. Markii laga qaado wakiilkii isaguna ma iska laalaadin karaa mise iskama laalaadin karo? Faqiila yadmanu, qiil baa wuxuu leeyahay ha wuu iska laalaadinoo wakiilkii wuu damaani. Maxaa yeelay dee markhaatiya inuu sameeyey ahayd, muwakilkiisuna markhaati ma noqonayo. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi waa muctamadkiiye laa yadmanu, waxba damaani maayo. Muwakilkuba meesha goobjoog buu ka ahaaye, miyuu isaguba yidhahda waar sug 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 aan markhaatiya samaysanna u kaadi, miyuu yidhahda isagu? Ilan labaduba meesha goobjoog bay ka ahaayeen. Haddii gaabis jiro dee muwakilku wuu la wadaagaa wakiilkee, waxba weydiin maayo baa, waxba ku noqon maayo. Wain wakalahu fi liidaaci walam yushhid lam yadman. Wain wakalahu hadduu ninkan u dirsaday fi liidaaci inuu qof kale alaab uu leeyahay ku ammaanay, wuxuu yidhi alaabtan qaado hebel iigu dhiib ha ii hayee, alaabtan qaado hebel iigu dhiib ha hayee, oo ammaanaha ku ahaatee. Soo ad arki maysid wadiico wakalahu fi liidaac inuu wadiica ahaan hebel ugu geeyo ayuu u dirsaday. Deetana ninkii intuu alaabtii qaaday ayuunbuu ninkii u dhiibay, walam yushhid, markhaatiyana umuu samayn. Deetana hadhow markii ninkii la yidhi ammaanadii keen ayuunbuu yidhi ammaanaba la iima dhiibin, ya ammaanaba la iima dhiibin, ama wuxuu yidhi waxba ma hayo, ammaana la iima dhiibin ma odhan, wuxuu yidhi wax alla waxaan kuu hayaa ma jirto. Xaggeenad iigu dhiib miyaan hebel waxba kuu keenino, anugu wax alla waxaan kuu hayaa ma jirto. Kii baa la yidhi war alaabtii mada waa nigii hebel u keenay, markhaatiya ma u samaysay? Ma markhaatiya umaan samayn. Kii unbaa maanta ka dhaara la odhanaya dee inaan waxba uhayn, wallahi inaan waxba uhayn, way dhanta. Haddaba lam yadman maca daalik wakiilkii la odhan maayo magdhow. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan baa la yidhi xataa hadduu markhaatiya u sameeyo, ilaan wixii waa wadiici, oo hadhow uu ninkii yidhaahdo waxba ma hayo, wax alla waxaan hayaa ma jirto, oo hadhow markhaatiyadii la keeno oo ay markhaatiyadii yidhahdaan waa nagii ogeyne alaabtaa laguu dhiibay, uu yidhaahdo waa run oo way jirtay laakiin wuu way baaba'day, waxba la weydiin maayo, de way iska tegayaan. Ila ninkani nin la aaminay buu ahaayo ammaano loo dhiibay, ammaanadii hadduu yidhahdo dukaankayga waa kii waagaa gubtay oo way raacday, ama waaba loo soo dhaco waa la xaday, aniguna dee maan odhan waxba la iima dhiibine, waxaan idhi waxba ma hayo, dee waana runtay waxba ma hayo, waa la rumaysanaya. Markaa markhaatiyadii wax weyn baanay soo kordhinaynba. Markaa lam yadman. Wa qiila yadmanu, qiil baa wuxuu leey may wuu damaanayo, waxa dhici karta inuu odhan lahaa waxba la iima dhiibin. Ilan hadduu yidhaahdo waxba la iima dhiibin oo markhaatiyadii ay sugaan in wax loo dhiibay, inuu daalin yahay baa caddaanaysa oo waa lagu xukumi lahaa. Marka laakiin waxaan wax lagu xukumaya markhaatiyadu aanay waxba faa'iideynayni waa hadduu yidhahdo waxba ma hayo. Laakiin hadduu yidhahdo waxba la iima dhiibin, markhaatiyadii faa'iiday soo kordhinayaan. Laakiin waxaa la yidhi kaa horaa muctamadaho, faa'iidadii markhaatigu waa faa'iide aada isaga yar, waa xaaladaa uu odhanayo waxba la iima dhiibin. Lakin haduu yidhahdo waxba ma hayo, waxba soo kordhinayaan markhaatiyadii, waxba soo kordhin maayaan. Wain kaana calayhi xaqu lirajulin fajaءa rajulu wadacaa anahu wakiilu. Wain kaana calayhi xaqun, haddii qof xaq lagu leeyahay, lirajulin qof kale ayaa kule, fajaءa rajulun qof baa yimid, wadacaa wuxuu sheegtay annahu wakiiluhu inuu ninkii ka socdo wakiil uu ka yahay xaqa lahaa, fasadaqahu inuu run sheegaya ayuu isaguna u maleeyey oo wuu rumaystay, jaaza lahu dafcu ilayhi inuu u dhiibaa way u bannaan tahay, walaa yajibu laakiin waajib noqon mayso. Wain qaala hadduu yidhaahdo anaa waariuhu kii baan dhaxlay xaqa kugu lahaa, fasadaqahu oo uu rumeeyo, wajaba dafcu ilayhi inuu dhiibaa way waajibi. Wain qaala hadduu yidhaahdo axaalanii calayka wuu igu soo kaaxawilay kii daynta kugu lahaa, fasadaqahu oo isna rumaysto, faqad qiila waxaa la yidhi yajibu dafcu ilayhi inuu dhibaa waa waajib, waqiila waxaa la yidhi laa yajib waxba waajibi mayso. Waaya imika halkan wuxuu ka hadlayaa qof baa wax kugu lahaa, qof kalaa kuu yimid oo ku yidhi alaabtii keen ama dayntii keen. Saddex mid ahaan buu noqonayaa: inuu leeyahay wuu isoo dirayoo hebel baan ka socdaa, iyo inuu leeyahay wuu dhintayoo waan dhaxlayoo anigaa dhaxal kalahoo anaa maanta le ee isi, Iyo inuu leeyahay isaga laftiisaan wax ku lahaayo, wuu isoo wareejiyo, wuxuu igu soo kaa xawilayo, wuxuu igu yidhi dayntii aan aniguba hebel ku lahaa adigu ku wareeg. Waa saddex suuro, soo maa? Waaya, haddaba haddii ta koobaad ay tahay, hadduu yidhahdo isagii baa isoo diray oo wakiil baan ka ahay, dayntii uu kugu lahaa hebel baan doonaya, markhaatiya ma wato caddaynaysa inuu ninkani wakiil yahay ma wato. Adigii haddaad markaa ka shakido ood beeniso, dee waxba u dhiibi maysid, waradoo naga tag baad odhanaysa. Laakiin haddaad rumaysato oo de waa nin sheekhood garanayso oo dee hebelaho, dee maskaxdaaba kuma soo dhacaysa inuu ninkani been sheegi, markaasaad waad rumaysatay oo inuu ninkani isagii ka socdo waad garatay oo waad rumaysatay. Waayahay, haddaba inaad dayntii u dhiibto ma kugu waajibaa mise way kuu bannaan tahay un haddaad doonto waxaad odhan waarniyow haddii hadhow tole hadduu doono inuu kusoo dirayba wuu dafiri karaaye, anigu haddaanad markhaatiyo caddaynaya inaad wakiil tahay keenin waxba kuu dhiibi maayo, ma odhan kartaa? Haa baa layidhi. Waayo hadhow hadduu wakiilnimadaba dafiro ninkii uu yidhahdo anu cidba maan soo dirin, dee adigaa khatar gelaya, soo ma? Marka waxaa la yidhi xaaladdaa iyadaa inaad u dhiibtaana way kuu bannaan tahay, inaad iska diiddo oo aad tidhaahdo mayniyo ama isagii ha yimaado ama markhaatiyo keen inaad wakiil tahay caddaynaya, inuu ku yidhahdo xaq buu u leeyahay. Marka jaaza dafcu walam yajib, waajibi maayo. Taas waa suurada koobaad. Suurada labaad wuxuu ku yidhi ninkii sow kun kugumuu lahayn? Haa, ninkii dhibay waan ogahay baa tiri inuu dhintay, dee dhaxalkiisana anigaale buui, ninkii dhexlayay baan ahay, lacagtii baan kaa doonay. Markaasuu wuu rumeeyey oo waxa weeye inuu ninkani dhaxalkii ninkaa leeyahay ayay la noqotay, wuu rumaystay. Mar hadduu rumaystay muxuu aaminsan yahay markaa maanta? Ninka lacagta kulihiba inuu kan yahay wuxuu aaminsan yahay, maaha inuu kii ka socdo, maaha wakiilkii la mid maaha. Wakiilku ilan kan kuu yimid waxba kuguma lahayn, isagu kii kugu lahaa buu ka soc. Laakiin maanta waxaad aaminsan tahay ka lacagta kugu lihiba kan inuu yahay, dee waa kugu waajib inaad ninka wixii kugu leeyahay aad siiso, wixii uu kugu leeyahay inaad siiso, inaad tidhaahdo markhaati caddayn keen inaad dhaxlo tahay, inaad dhaxalkiisa leedahay caddayn oo adigaaba oge. Kol haddaad adigiiba ogtood aaminsan tahay inuu ninkani ninkaa dhaxalkiisii isagu leeyahay, inaad xaqiisa ka daahisood kadib dhigta xaq uguma lihi. Adigu wareejinta aad wareejinaysa lacagtii bixinaysa markhaatiya u samee si aanu hadhow kuu dafirin. Laakiin isaga inaad tidhaahdo inaad dhaxlo tahay soo caddeeyo markhaatiya keen, xaq uguma lihi. Waynu isla fahnay taana, tii hore sanay kaga duwanta. Xaaladda saddexaad waa xaaladda uu yidhi waa laysoo xawilay, waa laysoo xawilay. Eeg markana de haddii lasoo xawilay oo aad adigiina rumaysatay, maxaad aaminsan tahay? Inuu isagu kugu leeyahay, inuu isagu uu kugu leeyahay baad aaminsan tahay xaaladan iyadana. Markaa dee iyadana maxay la mid noqonaysaa? Tii dhaxalkay la mid noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa muctamada yajibu dafcu ilayhi, in ay waajib tahay inaad ninkan u dhiibto ayaa muctamada. Qiil baa ku jira oo odhanaya laa yajibu. Xagguu ka eegayaa kani? Wuxuu leeyahay masaladii dhaxalka dafiraadi ma imanayso, dee ninkii dhibayba, ninkii dafiri lahaa dee uu dhintayba, soo ma? Kii uu ka socday dee uu dhintayba, ileena ma odhanayo war waxba imuu dhexlayna xoolahaygii isii odhan maayo. Laakiin maanta xawaaladda waxaa suuragal ah inuu kii dafiru yidhahdo anu cidba kugumaan soo wareejin, lacagta waan kugu leeyahay isii. Laakiin waxa la mar haddaad adigu rumaystay ninkan xaqa kugu leeyahay, ninka xaqii uu kugu lahaa kadib dhigi maysid. Taasina waa inta saddexdaa masalo saasay isu raacayaan iyaguna. Wain jaaa saaxibulxaqi, haddaba masaladii wakaalada u kaalay, masaladii wakaalada ninkii waynagii nidhi jaaza dafcu walaa yajib, soo maynaan odhan inaad u dhiibtaa ninka wakiilka sheegtay aad rumaysatay way bannaan tahay, waajib maaha. Waxaad ka raacday xaggii sharafta oo dee ninka sheekha inaad celiso waad ka xishootay oo lacagtii baad ku wareejisay, waad u dhiibtay, hooyo u gee baa tiri.
Deetana jaaa saaxibulxaq, ninkii daynta lahaa baa mar dambe kuu yimid, war waxagiisii buu ku yidhi, oo sawnigii hebel u soo dhiibay ma jirta baa ti. Fa ankara, anigu cidba maa soo dirsan buu yidhi, oo sheekh hebel baa yimid oo kaa socday, cid alle cidaan soo aanu dirsaday may jirin buui, wax iga wakiilahaana ma jiro. Wajaba cala daafici damaanu, dee ninkii markaa inuu mar labaad bixiyaa laga doonaya, hadday dayn ahayd inuu mar labaad bixiyo, haddii ay alaab ammaano ahayd, ammaano uu hayey oo uu cid kale u dhiibayna magdhowgii baa laga doonaya, alaabtii magdhowgeedii ayaa iyadana laga doonayaa. Ilayn wakiil wakaaladii markhaati uma haysid, wakaaladii markhaati uma haysid. Inaad ninkii u yeedho tirahdo kaalay, miyaanad wakiil ka ahayn, ku caddee, ku caddee, muxuu ku caddayn? Ma inuu wakiil yahay buu caddayn karaa isagu? Inuu wakiil ahaa cid caddaysaa la doonaya, markhaatiye kalea la doonaya. Waxba ku caddaynaysa macnama samaynayso haddaanu markhaatiye keeni inuu wakiil ka ahaa, waxba markaa ku caddaynta aad markaa ka raadisaa laqwi bay noqonaysaa iyo meel maran. Wuxuu yidhi walilwakiili an yaczila nafsahu mataa shaa, waa xukunkii u dambeeyey iyo markaa dhowr masalo yaryar oo ka farcamaya. Xukunka u dambeeya waa maxay? Alwakaalatu caqdun jaa'izu min aarafayn, caqdigan wakaaladu waa jaa'is min aarafayn, waa cuquuddii labada dhinacee wada gashay mid kastaaba uu ka bixi karayay. Haddaba walilwakiili, wakiilka waxa uu furan an yaczila naftahu, naftiisa inuu casilo uu ka baxo wakaalada, mataa shaa, mar alla markuu doono, maxaa yeele qof ixsaan samaynayay buu ahaa. Walilmuwakili, kii markaa muwakilka ahaa ee dirsadayna isna waxaa u furan an yaczilahu, inuu casilo idaa shaaa, markii uu doono. Labada mid waliba markuu doono ayuu maaratay ka baxaya. Fain cazalahu, haddaba haddii uu casilo muwakilku, hadduu wakiilkii casilo, walam yaclam ilwakiilu, wakiilku se aanu ogeyn in la casilay, markaasuu iska sii watay hawshi, in cazala wuu casilmayaayo tasarufaadkiisu asixi maayaan fii axadi alqowleyni, labada qowlee masalada ku jira midkooda muctamadkaa weeyaanbe, duuna alaakhari, ka kale laakiin wuxuu leeya casilmi maayo. Waa lagu casilay, dukaan buu ku maaragtay kuu dhiibay, wuxuu ku yidhi alaabta isii yar iibi, wuu kaa tegey. Dhexda markuu joogo ayaa uu waxyar maqmaqlay, markaasuu yidhi la imikaba ogaada waan casilay ninkii hebel ahaaye dukaankayga iibinayay. Intii uu soo socday dee alaabaad sii iibisay, alaabaha aad sii iibisay iyadoo warkuu ku soo gaadhin se lagu casilay, iibkoodii ma ansaxaya mise ansixi maayo? Waa halkaa halka la leeyahay wuu casilmaya iyo ma casilmayo. Qowl wuxuu leeyahay casilmi maaye, markaa warku uu soo gaadho ayuunbuu joojinaya, wixii ka horreeyey waa ansax. Halkuu kaasi cuskanayaa? Wuxuu cuskanayaa qaadigii la casilayay oo kale. Qaadigii la casilayey dee casilaadiisu waxay dhaqan gelaysaa marka warku soo gaadho. Kana waa la mid buu leeyahay, laakiin muctamadku wuxuu leeyahay meel la mid maaha, kani toos buu casilmaya. Qaadiga isaga waxaa loo diiday inuu casilmo, dee dadkii bilaa qaadi ahaan maayaan, bilaa qaadi ahaan cid markaa u garnaqda ayaa la doonaya oo maarata waxa weya hawshii sii wada. Markaa ilaa inta markaa waxa weeye warku uu soo gaadhayo waxa weeye tasarufaadkiisii iyo qadaagiisii way ansaxayaanoo isaga khatartiisa iyaa ka culus. Wuxuu yidhi haddaba wain kharaja alwakiilu, wakiilkii hadduu ka baxo, aw ilmuwakiilu ama kii dirsadayba, can an yakuuna inuu noqdo min ahli tasarufi, ciddii tasaruf lahayd, bilmowti oo geeri kaga baxo, dee geeriyoodaba, haddii labadii mid geeriyoodo, aw iljunuuni ama midi waasho, aw iliqmaayi ama uu miyir doorsamo kooma galo ama maaratay suuxaba, infasakhat ilwakaalatu, ilan waa caqdi jaa-ise, way fasakhmaysaayo dee cuquudda jaa-iskaa ayaa shaqadooduba sidaa ahayd. Wain wakala, hadduu dirsado buu yidhi cabdan ama cabdahu, addoonkiisiibuu u diray, fii shayin, waxbuu u diray, alaab buu u dirayoo ama iib buu u dirayba, wax soo iibi buu yidhi. Uma actaqaw, intuu maqnaa buu xoreeyeyba. Ixtamala waxa suuragala buu yidhi an yancazila inuu casilmayo, waxtamala waxa kaloo suuragala anlaa yancazila inuunu casilmin. Ixtimaalaan buu sheegay, waa laba qiilun bay noqonayaan, laakiin sida muuqatada sheekhu cid ka horreysay baanu malaa ka soo naqlininoo sidaasuu ixtimaalaad uga cabiray. Had iyo jeer culamada qarnigii shanaad wixii aanay awjuh rasmiya u haynin ma yidhaahdaan fiihi wajhaan, wixii iyagu ay takhriijinayaan awjuh kuma sheegaane, way Naftooday markaa dee yasayaanoo isuma arkaan niman awjuh takhriijin kara, way tawaaducayaan. Markaa ixtimaal bay ku sheegeen, waa suuragal bay yidhahdeen. Wejina waxay ku sheegaan culamadii ka horreysay ee de markaa iyagu ay u arkayeen kuwo de markaa heerkooda aanay gaari karin, wixii ay takhriijiyeen bay awjuh ku sheegen, waxoodana ixtimaalaad bay ku sheegaan. Marka imika halkan laba weji un bay noqonaysa oo sheekhu uu takhriijinayo. Nin baa addoonkiisii dirsaday, wararooda alaabtaa ii soo iibi buu yidhi. Addoonkii oo sii socda ayuu xoreeyey oo wuxuu yidhiba waan xoreeyey, kaa waa xor. Addoonkii wixii loo diray dirsashadii miyuu ka casilmay mise muu casilmin? Laba ixtimaal baa ku jira. Labada ixtimaal waxay ka soo baxayaan aslan addoonka dirsashadiisu ma wakaalad baa mise waa ku shaqaysi? Ilan addoonkii adigaa laho waad adeegsanaysaa, sidii aad xoolahaagan kale iyo guryahaagii alaabahaaga u adeegsanaysay iyaad u adeegsan. Marka waxaani ma adeegsibaa mise waa dirsasho? Haddaynu nidhaahno waa adeegsi, dee nin xora ku adeegan maysid. Nin xora waa la dirsadaaye, laguma adeegto. Marka wuu casilmayaabaa ka soo baxaysa meesha oo adeeg qof lagu adeegsado uu ka baxay. Haddaynu nidhaahno waa dirsashana, dee dirsashadii xorayntu waxba u dhibi maysee, sidiisii ayuunbaa ay maaratay wakaaladii ay u sii socotaa. Marka waxaa la rajaxay addoonka dirsashadiisu waa adeegsi. Kol hadday adeegsi tahay wuu casilmayaayo yancasilu wey. Wain tacadda alwakiilu, wakiilku haddii uu xadgudub sameeyo oo gaarigii aad tiri iibi ayaabuu iskaga yar kaxkaxaystay oo uu ku adeegtay, infasakhat ilwakaalatu buu yihi sheekhu, wakaaladuba way fasakhmaysaa oo ninkii gaarigii maba iibin karaba oo way ka fasakhmaysaa. Maxaa yeelay liannahu tacadda, wuxuu la mid yahay wadiicii alaabta lagu ammaanaystay hadduu ku xadgudbo dee infasakhat alwadiica, wadiicanimadii way fasakhmaysaa, wixii gacantiisi gacan damaan bay noqonaysaa. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi waa muctamadkii maya laa tanfasikhu, fasakhmi maysa wakaaladu, gacantiisii unbaa gacan damaan noqonaysa, waa sax. Laakiin tasarufkii loo fasaxay ee loo idmay dee idankii sidiisii buu u jiraa, ilan idankii lagama noqone, waa caadiyo ma burayo. Wallaahu aclam. Wasiirkii la casilay maqaadigii buu la mid yahay. Kolka horeba shaqo badan ma lahama yahay. Qaadigu ummadday u garnaqayeene iyagu inta badan agaasimahaba hawsha wadee, agaasimayaashooda hawshii sii wada iyagoo iska tegaya. Shaahidulmuwakili shaahidan waaxidan uma maata. Hadduu markhaatigii dhinto, de hadduu dhintay isagu ma dembi buu ku leeyahay? Waxba kuma laha, waxba damaani maayo. Wafi dawaami ikhtafaru maa loo waqac wa yahbutu tabcan maa laa yahbutu. Ma isku mid baa? May, isku mid maaha. Ee tani waxay gelaysaa ataabicu taabic, nacam, iyo ataabicu laa yufradu bilxukmi, yahbutu tabcan maa laa yahbutu istiqlaalan, iyo ataabicu laa yufradu bilxukmi baa isku mida. Waay yadu lmuhandis hal hiya yadu damaanin am yadu amaan? Caqdulijaaraha inoogu iman. Qofkii loo diray inuu deynta soo sugo haddii lacagtii loo soo dhiibo ma soo qaadi karaa? May. Hadduu xataa soo qaado wuxuu wakiil u yahay kii u soo dhiibay ee maanta adiga wakiil kuma ah. Eeg waxaa kala duwan, waar hebel baa dayntan igu lahaayo qaado ugee, yaad wakiil u tahay? Kan kuu dhiibay baad wakiil u tahay. Hadday markaa gubatay yay ka gubanaysaa? Kii kuu soo dhiibay. Eeg u fiirso, ilan mar walba wixii gacantaada ku gubtaa markaad wakiil tahay, kaad wakiilka ku ahayd buu ayuu ka gubanaya. Marka haddaynu nidhaahno wuxuu wakiil u noqonayaa kii uu looyarka u ahaa, isagu lacagta iisoo qaada aan odhan, isay ka guban lahay. Lakin marka haddii loo dhiibo la ihahdo hoo haddaba u gee, uu ista soo qaado, wuxuu wakiil u yahay daynbixiyaha, ilan kii kale isagu tan umuu dirsanay. Haddii ninkii geerashka lahaa uu ku dhaho shaqaalihiisii gaadhi kastood ka shaqayso 30% ayaan ku leeyahay, 70%na adigaa leh, ma noqonaysaa sharikatulabdaan? De haddaa maxay kale noqoni? Ila ninkanina meeshuu leeyahay, Adiguna gacantii xooggii baad leedahay, waa sharikatul abdaan wey. Jarat calayhi caadatu salaf, hal hiya min alxujaj? Shaaficiyadu waa ugu jirta, waa iska caadi. Waxyaalaha haa yustanas bihi, waxyaalo badan baa la xujaysta, ixtijaajaadku way badan yihiin. Inagu maaragtay qaar badanoo waxaasi ma xujaada gura haddaad tira Ibnu Taymiya yaa yidhi, khalaas xujuu noqonaya. Wax badan oo la diidayo la fogeynayey haddaad Ibnu Taymiya ka soo hesho xuju iska noqonaya, xaaladdu way adkaanaysa. Hore Ibnu Taymiya qabay baa lagu odhanaya, iska caadi, wax weyn maaha. Marka wax badan baa jire, ixtijaajaadku way badan yihiin, istinaasaad baa jira, waxyaale aan xujo gaadhin laakiin murajaxaadaba xataa jiro oo badan. Hadduu dhaho gaadhigaa 10,000 ku iibi maalinta Khamiista, marka aad aragtay maalintii ka horreysay qof ku doonaya 15,000, ma ka iibin kartaa? Qaar baa yidhahda haddii lacagta la xadiday, suuqii iyo makaankii iyo zamaankii waxba daruuri maaha. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahy may, qofkan inuu dhaar fulinayay baaba laga yaaba. Markaa wixii uu ku yidhi waa inaad ka soo baxdid. Wallahu aclam.